Qaar ka mida odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kale haldoorka ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxay ganafka ku dhufteen islamarkaasina ay ka soo horjeesteen go'aankii xukuumadda Somaliland ay ku sheegtay in ay furan yihiin ururadu. Waxaanay odayaashani soo jeediyeen in arrinkaasi loo daayo golaha sharci dejinta, iyagoo madaxweynaha Somalilandna ku dhaliilay inuu faragelin qaawin ku hayo golaha wakiilada Somaliland.
Annagu beelihii baanu nahay, cuqaashii baanu nahay, waxaanu taageersannahay xildhibaanadaanu taageersannahay golaha baarlamaanka, sida wixii ka soo baxa iyo gacantaagooda yaanu ka dareensannahay. Doorashada xisbiyada ha la furo, dee ha la furo, laakiin doorashada wakhtigeedii ha la qaado wey.
Wixii uu wasiirka warfaafintu isla soo taagay saxaafadda horteeda ee aan sharciga baalmarsanaa baanu ka xunnahay. Madaxweyne, dadka raaligelin siiya. Waxaanaan leedahay oo ka digayaa oo ka digayaa oo ka digayaa in urura la yidhahdo waa la furayaa doorashadii madaxtooyada oo aan dhicin. Haddii aanad madaxweyne ka daynin dadkaa aafooyinkaa aan soo tiriya ee haystaan kayska aad ku abuuraysa, haddaanad ka dayn, wallaahi in meel laga soo qabta la waayi.
Waxaan maqlayey oo aynu arkaynay oo aynu dheehanaynay in ashkhaas ama wasiiro ay ka hadlayeen oo ay lahaayeen ururaa furan. Haddii urura la furayo iyo haddii aan la furayn, waa sharciyad u taalla golaha sharci dejinta ee madaxweynuhu ku soo celiyey. Somaliland oo dhan buuggaa yar baynu ku kala soconnaa dastuuriga. Taas waa in la ixtiraama. Ninkii ixtiraami waaya isagay u taalla.
Baarlamaanku wuxuu soo saaro ayaannu qaadanaynaa. Hadday xisbiyada furaanna waannu taageeraynaa, hadday furi waayaan war soocaynkaa maaha, hadday taageeri waayaan ay furi waayaanna waannu taageeraynaa labada goorba. Madaxweynuhu ha qabto doorashadii madaxtooyada. Madaxweynuhu markuu doorashadii madaxtooyada qabto, hadduu soo baxo ha furo xisbiyada, hadduu soo bixi waayo ka soo baxaa furi doona. Yaan waddanka la qasin.
Muuse, waxaan ku leeyahay cimri tegey ceeb laguma sabootiyo. Gobolka Togdheer oo isku duuban baanu nahay. Hadhow baa la odhan doonaa Garxajis iyo Habar Jeclaa hadlay. Waar manihina awal buyuura baanu nahay. Araggaagaanaan ugu necabna, Ilaahay nabadgelyaha nagu kaa dhaafiyo.
Halkaa waxaa taagan waa cuqaashii gobolka Togdheer iyo waxgaradkeedii. Waxaan iskugu nimi waxa weeye wixii shalayta golaha baarlamaanka ka dhacay iyo wixii wasiirka warfaafinta ku hadlay. Waxa weeye lama diidana xusbiyada in la furo, waraallaanu ku nahay, diyaar baanu nahay, laakiin de waxaa ka soo horeysa doorashadii madaxweynaha. Waxaanu leenahay doorashada madaxweynaha dhacdo, taasaanu diyaar nahay haddaan cuqaashii nahay, haddaanu gobolka Togdheer nahay.
Waxaanu islahayn doorashada hadda meel si wacan idinku qabto, 5% meelaha ha helo, dabeetana ha u sii ducaysa maanu islahayn 195-ka kalena ha ka codayso, iyadoo iminkana sidii ay noqonayso oo kolleyba guddoomiye Xirsi ku hor taagan yahay ama ka naxama ha ka nixino, oo kolleyba Cirra ku hor taagan yahay uu ku soo baxayo 100%. Haddii xitaa la furo ururana taariikhdaa iska xumayn, taariikhda laguma hayo, waxqabad waad ogtoo laguma hayo.
Madaxweyne, ooda dhacmeed see u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaye, qabo doorashadii madaxweynaha, xusbiyaduna dee wakhtigoodii baa lagu furi doonaa, golaha baarlamaankana dee ha loo daayo, farafariinta ha laga daayo.
Mudane madaxweyne, waxaa baarlamaanku kuu soo jeediyey raac, haddii kale dhaxalkeedaad arki doontaa.
Madaxweyne, markii uu bixiyey Cira, uu bixiyey guddoomiyaha, ayaad jaah wareertay oo aad tidhi maanta haddii Alla ka dhigaayo waxaan furayaa xusbiyaashii. Looma baahna imaka. Annaku waxaannu arkaynaa nabadgelyada inaad qarribayso oo burburinayso, madaxweyne.
Waxaan ku odhan lahayn oo tale kuu soo jeedin lahayn, baarlamaankii hore ku milmay xukuumadda iyo guurtii u saxeexi jirtay ayaa iminkana kuwii oo kale Alla kuu keenaan u malaynaya, laakiin shacabkaan kaa yeelaynin kororsiimo, xusbiya la furana kaa yeelayn, xusbiyada wakhtigoodii maaha.
Horta Muuse madaxweyne, nintaad qaaday xumbo xoogsay, qorshe xumadii iyo layaaci lagaa yaacay xisbiga Kulmiye iyo midnimadii ka dhacday xisbiga Waddani gudihiisa, qalbaddaa kaa jabtay. Waa taa qalbaddu maray kaa jabtay aad isku qaaday ururada in la furo. Ururada la furayo waxaan u aragnaa haddaanu nahay gobollada bari oo dhan inay tahay mid aad bulshada ku kala qaybinaysa, Muusow.
Madaxweyne, kaa yeeli mayno muddo kordhin dhabarku muuqdo. Waxaannu leenahay kadaa faragelinta golaha wakiilada.
Xildhibaanadii aanu dooranay waxaan leeyahay, shalay waxaan arkayay xildhibaano badan aanu dooranay oo weliba Tog Dheer laga doo dabadda tuban baanu arkayn oo dabadda u cararay. Waxaa laydiin doortay inaad dalka iyo dadka iyo qaranka u adeegtaan, inaad bulshooyinka u adeegtaan idin doortay baa laydiin doortay, laakiinse waxa u baydheen dan shaksi baa u baydheen.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.